Ilaahay baa nebigiisii la hadlo, waxa loo tilmaamay wuxuu isku daweynayo dhibtan haysata. Dhibtu maxaa dawo u ah? Ilaahay un toosula xidhiidh baa layidhi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy laabtaadu inay cidhiidhi dareemayso waxay kugula hadlayaan. Maxaa markaa u dawo ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dhibtaas, diiqu sadri, cidhiidhiga laabta, waxaa kaa fujinaya inaad Ilaahay u tasbiixsato oo u taxmiidsato. Subxaan Allah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay oo aada leedahay uma nisbaynayo wax nuqsaana, kamaaloo dhan Ilaahay baa le weeyaan. Subxaan Allah waa tanziih, Ilaahay aad ka nasahaysaa can inaqaa'is dhammaantood. Alxamdu lilahna waa ammaan, waa taa cagsigeed, Ilaahay aad wanaag oo dhan u sugayso. Markaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan adaa leh, xumo oo dhanna aduu kaa faydan yihi. Tasbiixduna markaa waa nasahaad aad Ilaahay ka fogeynayso naqaa'ista. Taxmiiduna waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso subxaana wa tacaala bikamaali afcaalihi aad ku ammaanayso. Saa daraaddeed baa Ilahay fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku maraya. Wa kun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudana ka mid noqo, salaada badso, xidhiidhkaaga Ilaahay adkee. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadaana laazim baa la yidhi ilaa iyo inta yaqiintu kaaga imanayso. Waana dhaqankii ambiyada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya ambiyo badan oo dhibaatooyin badan ay qabsadeen oo kala wada nooca oo Ilaahay un ku xidhnaa. Kuwa caruur waayey oo Ilaahay un weydiisanaya, kuwa caruurtiisiiba dhibaata ku dhacday, mid la qaatay, mid god lagu riday, oo Ilaahay qura baryaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu lahaa. Hadaad caruur baa naga luntay iyo kan ka cabanayso, Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahy murugadayda iyo tiiraanyadayda iyo waxaygoo dhan waxaan u sheeganayaa iyo cabashadaydoo dhan Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun baanu leeyahy. Ilaahayna waxaan ku ogay waxaydan idinku ka ogeyn. Ilaahay waa ku xidhnay, waa caabudaa, waxaydan idinku ka ogeyna waan ku ogay buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xidhiidhka aynu Ilaahay la yeelanaa, dadka barh baa u haysta inuu aakhiro uun anfaciisu imanayo. Maya, adduunkan buu anfac ku leeyihi, aakhirana anfac buu ku leeyihi. Adduunka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, haddii caqiidadeennu fiicnaato, aynu Ilaahay toos ugu xidhanno, adkaarteennu iyo xuskeennu bataan, warwarka iyo ikti'aabka iyo qalaqa iyo stresska iyo waxaan dunidu ka cabanayso inaan kugu dhacayn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayaadka dambaa ka warramaya kuwa dikriga sameeya, tuubaa lahum xusna ma'aab iyo aakhire iyo jannooyinka iyo waxa la leeyahy. Laakiin waxaa laynoo soo horumariyey adduunkan faa'iidadu ku leeyahay Ilaahay xuskiisu. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa quluubta ku degta baa Ilaahay leeyahay. Waxaad warwar qabto iyo culays qabto, dunidan maadigaa baa culayska leh, dunidan materialistka dadku wada yahay baa waalidu ku badantay iyo warwarka iyo deganaanshiya la-aanta iyo stresska iyo waxa kan. Ama haddii Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisu badato, dadku waa xasilaa. Ilaahay baa le markaa: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayaadkii horeynu soo maraynayna: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina fi amwaalihim xaqu macluumu lisaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumin. Si Ilaahay u soo waday waxaa lagu gabagabeeyey: waladiina hum calaa salaatihim Yuxaafiduun. Istitnaagani marka hore wuxuu ku dhacayay marka dhibtu ku qabsatana inaad calaacasho, marka nicmada uu helana inaad xejiso oo dadka waxba ka siin weyda. Waa dhaqanka insaankaa qaldan baa la yidhi. Ama kuwa tukada ee acmaashan sameeya dhaqankaa ma leh. Aakhirana ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, aakhirana jannooyin bay leeyihin baa Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhibtu markay ku badatay, Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad gargaarsataan laba shay baa loo tilmaamay. Muxuu gargaarsanayaa? Kow, sabir, inaad qof sabir la noqoto oo adeer baan Ilaahay baryo waxba laygama aqbalin haddaad markiiba isla soo taagto, xidhiidhkaaguba mar buu ahaa. Inaad sabirto. Ka labaadna waa maxay? Inaad tukato. Wastaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Istaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadood ee fii suurati Albaqara ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad adeegsada, gargaarsada, in Allaha maca saabiriin. Oo Ilaahay la hadalkiisa aada la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tani iyadu ku tasarufaysee lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa.